Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah idin barkeeyo. Kusoo dhawaada channelka Dulmidiin. Waxaan u fadhiyaa arrin la yaab badan, xaqiiqatanna aan markaan arkay dhibsaday. Dabcanna waxaa laga yaabaa qaar idinka mid inay arkeen. Waa tweetkan ama Twitterka ay soo qortay walaashan Ilhaan. Walaal Ilhaan, maxaa sabab, maxaa kalifaya, maxaa laasim ka dhigaaya? Haddii su'aal meeshan aan dabcan ka keenno hal mar, waxaan aragnay gaalo badan oo kugula jira Kongresska in badan, ilaa ay xad Twitteradooda inta fiiriyey ayaan waayey arrinta aad sheegtay ama hambalyada aad hambalyaynayso iyo wixii la midka ah. Dadkan aad in badan ku dhex jirto ayagoo sidaasoo kale samaynaya, macnaha maxaa keenaya adigoo og? Ilaan waad dhihi kartaa ayagaa i doortay ama dadkii i doortay ka mid yihiin, laakiin ogow, waxay ku doorteen adigoo muslimad ah. Wayna og yihiin inaad muslim tahay. Waxay og yihiin adigoo muslimad ah, diintaadana ay arrimaha noocaa oo kala diidayso, inay ku codeeyeen, waaba haddii ay ku codeeyeen. Marka ogow, uga horrayn, laazim ma ahan qofkan wuxuu aaminsan yahay ama wuxuu asaga samaynayo inaad ku raacdo, laazim ma aha. Tusaale, maalan qof islaam ah hadduu ku dhaho qolooyinkaasi ama qolo kale waxay ahaadaanba, "Aniga islaamaan aaminsanahay, waxan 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 weeyaan diintayda islaamka ama sidan iyo sidan weeyaan," may ku raacaysaan? Ma aaminaysaan? Iyo wixii la midka ah. Waxaan hubaa badankooda inay dhahayaan, "Maya, waa diintaada, marka haba yaraatee ma aaminayo, ma qaadanayo, kuguma raacayo, diin kalaan aaminsanahay ama diinma malihi." Inay sidaa dhahayaan in badanoo dadkaa ka mid ah ayaan aaminsanahay. Waay marka maxaa keenaya baahidee ilaa iyo xad qofkii oo og diintiisa waxaan inay xarintay inuu sameeyo? Su'aal waa taasaa taagan, jawaabteedana dabcan Soomaali badan ay u baahan tahay. Run ahaantii ma aanan duubeen videogan haddaanan arkeen arrintan inay soo lallaabatay oo ay dabcan xataa ay ka hadlaayaan muslimiintii kale marka ay magaceena isticmaalayaan, ay leeyihiin qof Soomaaliyeed weeyaan, qof muslimad ah weeyaan, qof Soomaaliyeed oo sidaan samaynaysa. Run ahaantii wayna dhibaysaa, waynana taabanaysaa qof annaga ah, Soomaali ah, in waxyaalaha noocaa oo kale ah, diintana liddi ku ah, inuu sameeyo. Mathalan, Soomaalida waxyaalaha lagu ammaano waxaa ka mid ah inay in badan yihiin kuwa diintooda ku dhaqma in badan. Nacam, waan isdilnaa, kufsi badanaa jira, waan isqarxinnaa, yacni waxyaalaha oo dhan way jiraan oo qurun ah oo qashin ah oo aad u waaweyn way jiraan. Laakiin haddana caalamka marka la fiiriyo, caalamka islaamka ama caalamka gaalada, waxay aaminsan yihiin Soomaalida dhinaca diinta inay yihiin dad noocaa ah, diinta ku wanaagsan. Bal ilaa ay dadka qaarkiisa ay aaminsan yihiin Soomaali badankooda inay yihiin xufaad Qur-aanka xafidsan, Soomaali dumarkooda inay yihiin kulli kuwooda xijaaban. Nacam, laazima inay wada run tahay, laazim maaha wax walba oo la sheego oo ammaan ah inay sax yihiin. Sidaasoo kale laazim ma ah wax walba oo la sheego xumaan ah inay sax yihiin. Laakiin shalay waxaan ognahay, waa qaybta labaatanna, adigoo xijaabkaada kaamil u wata ayaad gashay. Waxyaalaha aad ka hadashay oo xaqiiqatan muslimiin badan ay kugu ammaaneen waxaa ka mid ahaa, "Waxaan doonayaa," ayaa tidhi, "gabdhaha yaryar ee soo barbaaraya ee iskuullada ku jira." Waa hadal public ah tiri, ilaa hadda duubanaya yaalla. Adigaa dhahay inay markay arkaan habaryartooda ama eedadooda alfaadaasa isticmaashay oo xijaaban oo Kongresska fadhisa, inay ku faani karaan, ay dhihi karaan, "Waa taasa habaryarteenna, waa taasa eedadeenna oo xijaab wadata, Kongareskana fadhisa," yacni si aanan loo cunsuriyeen, adigoo markaasi niyadda u dhisaaya. Laakiin ka waran isla ayagaasi gabdhihii yaryaraa, jiilkii yaraa oo arka shalay hadalkii aad dhehaysa mid ka duwan oo ah hadda habaryartii oo isfududaysay, xijaabkii oo yaraysay, surwaaladii oo badsatay, xabadkii ay furatay? Tusaale intee la eg ayaad bixinaysaa? Mise og tahay maanta Googleka marka la fiiriyo ama Soomaali la dhaho ama dumarka Soomaali la dhaho, kuwa ugu horreeya ee soo baxayna adiga tahay? Suuradee adigoo dabcan ah, aan ogahay qof hadda Amerikaan ah ama Kongareskii ku jirta, laakiin originkaada ama asalkaada, meesha aad ka timid ama cidda aad tahay ama cidda kugu abtirsanaysa ama aad ku abtirsanayso, cid walbay taqaanaa. Marka waxaan ula jeedaa, Soomaali marka la dhaho, dadka soo baxay aad ka mid tahay. Marka sawirada noocan oo kale ah mana doonaya xaqiiqatan, waa niman kuwa oo xagga transgender weeyaan dabcan. Marka sawirada noocaas oo kale ah dadkay arkaan, dhalinyarada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba ah, ee gabdhaha iyo wiilasha soo kobcaya, soo koraaya, maxay tusaale u qaadanayaan? Habaryartoodii, eedadoodii Kongareeska Maraykanka ku jirtay ama gashay, sidaanay ahayd shalay markay galaysay, maantana sidaanay u taallaa. Yacnaa mujda dadkan isma bedelaan. Kongresska maalan dad waxaa jira aad og tahay 30 sano, 20 sano, 10 sano, 15 sano iyo ka badan ku jiraa jira. Shalay siday ahaa inay taagan yihiin maanta. Qofka muslimka ah, waan ogahay mararka qaarkiisa 100% waan dabcan ogahay oo ogahay meelaha qaarkiisa, shaqooyinka qaarkooda, ilaa iyo xad inaad isdahirto, Dabcan xoogaa aad ma fahamta, yani aad samayso, isjilciso, mahana kama raali noqonayaan. Laakiin sidaa xaqiiqda ah, uma noolid, qofna uma noolaan karo inuu dadka ka farxiyo ama qanciyo, macquul ma ahan. Videogan tusaale maalan haddaan ku siiyo ama idin siiyo, yacni intaasoo qof ayaa taageeri doonta, intaasoo qof aa kasoo horjeesan doonta. Waa dabciga ibni aadanka. So you cannot please everyone. Qof walba ma farxad gelin kartid, qof walba ma qancin kartid, qof walba raalli kama dhigi kartid. Oraahdii Carbeedna waxay ahayd: "Rida annaas ghaayatun laa tudrak." Inaad raaligeliso dadka ama aad raadiso inay kaa raali noqdaan waa ghaayo, waa yool aan la gaarin, macquul maahan, cid gaaraysa ma lahan. Marka arrintan xaqiiqatan soo lalaabata, sanad walba timaada, oo adigiina aan ku arkayno dabcan dadka u ololeeya kuwooda ugu horeeya ee safka hore ku jira inaad tahay, adiga shakhsiyadaada sida aad tahay, run ahaantii waxay bixinaysaa ama muujinaysaa isbeddel inuu jiro dhinacaada ah. Waxay run ahaantii dilaysaa ama dhaawacaysaa yacni qofnimadaada iyo cidda aad tahay, adigoon isbedelin, cidna qancin, ilaan cidna ma qancin kartid, asalka waa sidaa. Marka macquul ma tahay inaad sidaada ahaato, sidii weliba shalay aad ahayd inaad ahaato, oo markaad waddamada kale booqanayso iyo wixii lamidka, sawirada qaarkiisa iyo videoda qaarkiisa aan arkayno ee isbeddelka ah? Run ahaantii waxaan ula jeedaa ma ahan in aan ceebayn iyo wixii lamidka aan samaynayo. Waxaan ula jeedaa wax un dadka oo dhan ay arkaan oo public ah inaan kuu sheego, kuuna naseexeeyo. Maxaa yeelay diinteena waa naseexo. Qasab kuguma lihi, cid qasab kugule ma lahan. Ani ilaa ilaaligelisa ma ahan, inaad hebel iyo heblaayo raaligelisa ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa cid walba ay tahay inay raaligeliso. Waa sida Ilaahay subxaana wa tacala ciddii raaligeliso raalli uu ka noqdaa. Ogow, martabadda iyo meeqaamka ama meesha aad maanta joogto ama aad gaartay, hadduunan Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qori lahayn ma aadan gaarteen. Qadar Ilaahad ku gaartay. Haddii ay isugu kaa tegi lahaayeen dhammaantooda, ay jamci lahaayeen, u jamci lahaayeen inay kaa manciyaan, kuu diidaan, wallahi kuma aysan diidi lahayn ama ma aysan awoodi lahayn. Nacam, waa sidaa. Cid kari lahayd malaha inay ka hor istaagto. Alle subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uu bixiyo khaaska ah ee keligiisa uu leeyahay waxaa ka mid ah in qofkan uu siiyo martabo ama darajo ama magac. Waa wax Ilaahay u gaar ah. Qof walboo doona, imisaa raadinaysay maalan Congresska ama kursiga maanta aad ku fadhiso, imisaa raadinaysay? Ciddaad ka kaxsatay ka waran adiga, way kula tartantay. Inta raadinaysay ka waran? Dadaa waxaa jira inay ku soo biiraan, sanad walba tartan u gala, haddana ma helaan. Adigoo shalay yimid maalan, waa tusaale, waddankana aadan ku dhalan, ayuu Ilaahay subxana wa tacala buf ku siiyey. Marka u fiirsa, yacnihi Allah subxaanahu wa tacaala waa maaliku lmulk, yucti lmulk man yashaa. Cidduu doono mulkiga siiya, cidduu doono wasiir ka dhiga, cidduu doono guddoomiye ka dhiga, cidduu doono Congress ka geeya, cidduu doono wuxuu siiyaa, wuxuu doono, wuxuu doono, wuxuu doono, wixii la midka ah. Sidaa darteed Allah ku barakeeyo Ilhaan walaal. Anigoo naseexa ay iga tahay, lilaahi ay iga tahay, walaalahaada Soomaaliyeed, ummadaada Soomaaliyeed, ummadaad ka dhalatay, in badan oo badan oo badan ayaa marka waxyaalahaas ay arkaan. Ma ahan keliya Soomali inaad raaligelinaysa, laakiin waxaan ula jeedaa ummadda ha kugu faanto, ummadda ha aragto gabadhii xijaabneed inay weli xijaaban tahay, gabadhii sidii ahayd inay weli sideeda tahay. Dabcan ma dhehaysid kumalihi xumaan u qor ama cay kumalihi, dabcan laa, laakiin waxaan ula jeedaa in dadkan sidaan loo raaligeliyo oo loo ololeeyo diintay kasoo horjeedaa. Waan taasaan ula jeedaa keliya. Tusaale haddaan idin siiyo, nacam, waa aan tagsiila ahaan jiray ayaa waxaan dabcan cid walbana way og tahay oo taxi soo waday, waad la kulmaysaa dadkan, bal qaarkooda mararka qaarkiisa xiliyo aan xafiisyo iyo meelo kale ka shaqayn jiray sidaasoo kale qaaraad dabcan ah waxaasi, ama ha noqdaan khaniisiintan ama LGBT, magacyadooda kala duwan ee tirada badan sheeg haddaad doontee, ayaa dabcan waxay ku leeyihiin: ma taageersan tahay, ma nagu raacsan tahay, ma tahay sidan iyo wixii la midka ah. Su-aasha keliya aan ku celin jiraa marka waxay tahay, ama ay dabcan tahay qof walba inuu weydiiyo, adiga Islaamka ma taageersan tahay iyo wixii la midka ah. Qofkii marka wuxuu leeyahay: ma aniga diinteeda ma arkada. Hadde sidaasoo kale waxaan adiga ah, aniga ma ihi. Marka waxaad adiga aad tahay, maxaa aniga igu qasbaa inaan ku taageero ama aan yani ku ololayo? Maxaa igu qasbaaya? Waan ogahay mas-uulaad tahay, waan ogahay dabcan, laakiin diintaada waxyaalaha ka hor imaanaya inaad samayso ayadoo aynan jirin cid hadda kugu qasbaysa, wallaahi run ahaantii waa arrin aad iyo aad u culus. Diintana arrimaha noocaas oo kale ah meel weynay ka taagan tahay. Ogow, arrimaha noocan oo kale ah qofka marka uu in yar sameeyo, maalinta kale xoogaa ku daro, maalinta kale xoogaa ku daro, waxaa dhacaysa waa maxay? Asagoo bannaankaas taagan inuu is arko. Waana run, qofka fudeedka macnaha wuxuu ku bilaabaa ama inuu diinta waxyaalaha qaarkiisa fududaysto wuxuu ku bilaabaa, ama haddaan tusaale ku siiyo si kale aan dabcan idin fahansiiya dhammaantiinna, sunnooyinka, qofka salaadaha sunnooyinka tukada inta badan waajibka marka uu tukanayana cajiib weeyaan, uu ku xasilaa, si fiican u tukadaa.
Laakiin sunooyinka qofka marka uu joojiyo oo faradka keliya ku soo haro, waxaa dhacaysa ayaamaha ugu horreysa ee faradka uu tukanayo, duhurkii, casarkii, salaadihii, dabcan dhammaantooda wuxuu u tukanayaa si normaal ah oo fiican. Laakiin muddo kadib oo sunooyinkii uu ilaabay, faradkii keliya uu ku soo haray, waxaa dhacay waa maxay? Faradkii naftirkiisa inuu galabgalab ku tukado. Qofka mararka qaarkiis is ogeen xataa imisaa tukatay, ma tukatay, suuradeed akhrisay. Qofkii oo keligiis ah, keligiisa tukaday, ayaa waxaa dhacaysa waa maxay? Inuu garan waayo ama garan wuxuu akhriyey. War faatix waad akhrisee, suuradee ku xigtaad akhrisay? Dadka qaarkiisa markay su'aalaha noocaas oo kalena weydiinayaan, wallahi waa qariibsanaysaa. Sidaa darteedaa lagu taliyaa, war xeendaab si aad u yeelato, xeendaab ama derbi kaa celiya xumaanta iyo cadowga shaydaanka iyo wixii la midka si aad u yeelato, salaadaadana ay u noqoto mid aad u wanaagsan, sunooyinka ku dar, tuko sunooyinka. Sunooyinkaasi waxay kuu buuxinayaan, ugu horrayn kabaayaan wax alla wixii kaa khaldamay ee salaadaha ah. Kow, labo, salaadaadina sunnada qofka tukada salaadiisa faradkan way adkaataa, saasaan ula jeedaa. Marka waxyaalahan isjilcinta ah, isfududeynta ah iyo wixii lamidka ah waxay keenayaan, ay kula galayaan qof walbana weeyaan, ma ahan keliya walaasheenna. Waxay kula galayaan waa maxay? Meel aan la mahdin. Run ahaantii waxaana ku khatimayaa xadiidkii Rasuulullahi calayhi salaatu wassalaam: waxaa imaan doona zaman ama waxaa dhici doonta qofka inuu seexdo asagoo muslim ah, uu soo tooso hee asagoo gaal ah, ama qofkii inuu waabariisto asagoo gaal ah, haddana cagsigeeda oo hee habeensado, galabeesto asagoo muslim ah. Subxaana Allah, muxuu ku noqonayaa? Diintiisa wuxuu ku iibsanaya waa maxay? Waxyaala yar yar. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacala ayaan ka magan galaynaa diinteena inaan ku iibsanno sumcad, lacag, magac iyo wixii la midka ahoo dhammaan ah. Ogowna waxaa jira sidoo kale in zaman uu jiri doono ama imaan doono, dabcan calaamaadkiisaan aragnaa inuu kan yahay u badiye, waxaa imaan doona hee in la arki doono inuu qofkii seexdo. Rasuulka Allah alayhi salatu wasalaam, qofkii seexdo subaxii uu soo kacaya qalbigiisu ammaanadii laga rafciyey oo laga bixiyey oo laga qaaday. Qofkii xalay aaminka ahaa seexday waa zero maanta, subaxii waa zero, waa tuug khaa'in ah iyo wixii la midka ah. Marka dhammaan Ilahay hana sugo subxaanahu wa tacaala. Dhammaan waan gafaynaa. Ibni aadamka o dhan khalad wuu galayaa, ibni aadamka oo dhan hee xumaan wuu samaynayaa. Xumaantii ha kala dabcan weynaato, ha kala dabcan sarrayso, siday ahaataba qofka khayrka leh ee wanaagsan ayaa waxa weeyaan qofka Ilaahay subxaana wa tacala u laabta. Dhammaan Ilahan u laabanno, qofkeena xogaa sambirraxda aan soo qabanno, si wanaagsan aan ugu naseexayno, dhammaan aan Ilaahay weydiisano inuu diintiisa nagu sugo, na fidnayn zamankan gaar ahaan aan ku jirnay zamanul fitnada ah. Intaasaan kusoo koobayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan hana xafido, shayaadiinta Ilahay hanaga qabto. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.